Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waxaan meel kasta iyo goob kastoo joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararkaa daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa isna si adag uga hadlay arrinta Boqor Buurmadow ee Muqdisho. Milatariga Guinea ayaa sheegay in madaxweynihii la afgembiyey Alpha Conde loo wareejiyey guriga xaaskiisa oo ku yaala magaalada caasimadda ee Conakry. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa si adag uga hadlay arrinta ku saabsan Boqor Buurmadow ee Muqdisho, xaaladda Itoobiya iyo sidoo kale safarro maalmihii ugu dambeeyey uu ku joogay Nairobi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Mid waa mid, alxamdulilah rabbilcaalamiin, safarkii aanu ku tagnay labada xusbi iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno kale oo ah ka soo jeeda iyaguna baarlamaanka ah, golaha wakiilada ah, wuxuu noogu soo dhammaaday guul ayuu noogu soo dhammaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Safiiradaanu aragnay iyo diblomaasiyiintiiba Somaliland aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen doorashadoodii hore, tan soo socotana iyagana aad bay noogu booriyeen, iyaduna ay saasoo kale u dhacdo insha Allahu tacaala si nabadgelya. Waxay haddan intaan maqneen waxaa yimi halkan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaa laga bixiyey faallooyin badan baa laga bixiyey. Waxaa weeye horta annaga reer Somaliland haddaan nahay, jumhuriyadda Somaliland, siyaasadda iyada dibadda waxay ku fadhidaa jaar wanaagsani bay ku fadhidaa, inaan wadamada jaarka ah si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah inaan kula noolaano, inaanan wadana gudihiisa faragelin ayaa tahay siyaasadayadu. Annagiyo Itoobiya xiriir fiican baan leenahay, deris baan nahay, 450 kilomitr baan wada waagnaa. Baa dekedeedu waxay u furan tahay Itoobiya u furan tahay iyo wixii ka shisheeyaba, wanaga hadda ballaadhinano. Arrimahooda gudahooda ma dhex gelin, laakiin waxaan jecelnahay inay nabadgelyo ku noolaadaan. Waxaanu jecelnahay arrinta ka socota, dagaalka ka socda hadda Itoobiya, sida adduunka oo dhami qabo inay wada hadal ku dhamaystaan oo danta guud la eego oo ficil laga saaro shakhsiyaad isnaceb iyagu ay isku jeedaan inay u turaan shacbiga Itoobiya. Itoobiya waa halbowlaha geeska Afrika wey, halbowlaha wey. Nabadeedu waxay wax weyn ka tartaa nabadgelyada iyo deganaanshaha geeska. Dhibaatadeedu waxay noqon kartaa dhibaato geeska Afrika ku fida. Sidaa awgeed xil weyn baa idin saaran labada qolo iska soo horjeeda. Xilka idin saaran yaana ficilka dhexdiinu idinka dadin ayaad ku talina. Waxaan kaloo doonaya dul taago, waxaa jira halkaa nin la yidhaha Boqor Cusmaan Buurmadow. Boqorku wuu isxilqaaday shakhsiyan yuu isxilqaaday. Wuxuu damcay inuu Soomaaliya si ay doorashada dadban uu gacan uga geysto oo si ay doorasha ugu dhici lahayd ay ku wada kalsoon yihiin. Wuu isxilqaamay. Dadkii Ka yimi Laascaanood ee si deg dega ah loo tarxiilayna xaal buu ka bixiyey, si fiicanna waa loo soo dhoweeyey. Laakiin hadda waxaan maqlayaa ninkii u soo gurmaday ee isxilqaamay ee ka soo xilkacay magaalada Imaaraadka, oo laga yaabo inay dad badan reer Somaliland aanay arrintaas aanay ku waafaqsaneen, naftiisii u bareeray inaan waxaan siyaasadda Somaliland ahayn uu ka soo jeedo, uu ku dhaqaaqay oo shaksiyan initiative keenay inuu kuwii u soo gurmaday ay maanta aflagaadeynayaan. Waxaan duu sheegaynaa haddaba, haddaad leedihin xaal haga bixiyo ina Godane, idiga waxaa dila jooga kuwii gamcaha dhiiga ku lahaa aa jooga. War Xasan Sheekh soo maaha ninkii Cali Samatar oo BBC ka sheegay anaa amray duqeyska Somaliland, ninkii intuu ka soo qaaday Maraykan aas qaran u sameeyey soo maaha Xamar ku aasi? Waar farmaanshahan xuma idila socda ee dusha iska haysa soo maaha ninkii dadka nolosha ku gubiya tuke la taswirnaa soo maaha? Maxaa intaa uga hadli weydeen inaynu dhiig lahayn? Nin baa idinka dhashay, wuxuu caydo, ninkan waa ka dhintay. Waa maqli jirteen Guuloode wuxuu ku hadli jiray ka imaka gacan yaraa u ah la taliyaha ee Ortoble ee ahaan jiray doobiilaha Afweyne, laakiin ka dhigay wasiirka howlaha guud mar ee lahaa in la xasuuqo ku fiicanta weydila jooga. Dani waa ka shahaadada siinaya Morgan, ninkii uu ka xishooday ninka Maraykan inuu salaamo ee loo bixiyay the Butcher of Hargeysa, waa ka Dani warqada siinaya. Waa idinka xabaashii Maxamed Siyaad Barre ka dul ooyeyey ee ku ficansanayay, ninkii barbariyey xasuuqay shacbigii deganaa Cadaale ee Mareexaan, waa ka sarkaalkeedii ah. Weli ma haleesheen Hawiyow, waa Hawiya ku hadlayaa boqormadu hanjabiye. Weli ma aragteen nin Hawiyo yidhi waar nimankaasi haysana waa dadkii Somaliland Isaaq xasuuqay ma ku jira? Maya, ma jiro. Warba inaanaydu caqli lahayn. Warba ninka idiin soo gurmaday idinkoo 4 sano Maxamed Siyaad Barre dowladiisii inan yar idku dhex abuuray, guuloodayaashii u bixiyey xoogaga wadaniinta u bixiyey guuloodayaashii, xitaa wax kala daayo. Warba ninka idiin soo gurmadeen maanta fiqoo leedahay aborjees ha bixiyo, maxay aborjees u bixin waayeen kuwan intaa ida ag jooga ee xasuuqi faraha dhiiga ku leh ee adduunka o dhan yaqaanee war criminalska yihiin? Waxaan leeyahay isku xishooda, magaaladiina baa la isku xukumayaa. Cabdi sidaa inta loo galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur saa loo laayay macaa inan meel lagu aasay aan la garanayn, qaybdiid xaaskiisiioo musquul jir lagu furay. Dhiigyaasha xiniyaha annaga nagula hadashaan ee buur madow aad ku qabanaysaan, dhulkiina magaaladiina laysku xukumo ku qabsado.
Milatariga Guinea ayaa sheegay in madaxweynihii la afgambiye Alpha Conde loo wareejiyey guriga xaaskiisa oo ku yaala caasimadda dalkaasi ee Conakry. Bayaan ka soo baxay milatariga ayaa lagu sheegay in Alpha Conde uu haatan la joogo xaaskiisa Hanjin Camp Conde, waxaana intaasi ku dareen inay xushmeynayaan madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaasina ay ka hortegi doonaan cadaadis kasta oo uga yimaada dhinaca gudaha iyo dibaddaba. Milatariga Guinea ayaa afgambiye Alpha Conde 5-dii bishii Sebtembar ee sanadkan, waxaana uu awoodda dalkaasi la wareegay sanadkii 2010-kii. Dalka Guinea waxaa si kumeel gaadha looga saaray xubinnimadii urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS kadib inqilaabkii milatari ee ka dhacay dalkaasi. Ciyaaryahanka Lionel Messi oo u dhashay waddanka Argentina una ciyaara kooxda Paris Saint-Germain ee dalka Faransiiska ayaa xalay markii toddobaad ku guulaystay abaalmarinta kubadda dahabka ee Faransiiska Laga yidhaahdo Ballon d'Or. Messi ayaa tartankan kaga adkaaday Robert Lewandowski oo u dhashay waddanka Poland, kaasi oo u ciyaara naadiga Jarmalka ah ee Bayern Munich. Lewandowski oo ay dad badani u malaynayeen inuu ku guuleysan karo oo ay dad badani u malaynayeen inuu ku guuleysanayo abaalmarintan ayaa sanadkan dhaliyey 53 gool, waxaana uu ahaa ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Sidoo kale sanadkii hore ayaa si weyn loogu saadaaliyey inuu ku guulaysto abaalmarintan ka hor inta aan la joojin cudurka faafa ee COVID-19. Messi ayaa hantiyey kubadda dahabka sanadkan ayaa uu 4 bilood ka hor ku biiray kooxda Paris Saint Germain kadib markuu ka tegay naadiga Barcelona horaantii bishii sideedaad ee sanadkan. Inkasta Messi marka la barbar dhigo xilligii uu joogay Barcelona uu hadda hoos uga dhacay doorkiisii kooxda uu la joogay ee Paris Saint Germain, haddana waxa uu abaalmarinta ku mutaystay doorkii uu ka qaatay in xulkiisa Argentina uu kula guulaysto koobka Copa America horaantii sanadkan iyo inuu kooxda Barcelona kula guulaystay Copa del Rey, sidoo kalena uu ku dhammaystay horyaalka Spain ee La Liga gooldhalyaha ugu sarreeya ka hor inta aanu aadin horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-ka loo yaqaan. Lionel Messi oo ah ciyaaryahanka keliya afar mar oo isku xigta ku guulaysta abaalmarinta kubadda dahabka laga soo bilaabo sanadkii 1956-kii ayaa hore ugu guulaysta abaalmarinta sanadihii kale ahaa 2009, 2010, 11, 12, 15 iyo weliba 2019-kii, waxaana uu markiisii toddobaad ku guulaystay sanadkan 2021-ka, isagoo hadda laba koob ka sarreeya ciyaaryahanka ay xifaaltamaan ee Cristiano Ronaldo oo shan mar isagu ku guulaysta abaalmarinta. Dhanka kale, Alex Putellas oo 27 sano jir ah una dhalatay waddanka Spain ayaa ku guulaysatay abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadkan dhanka dumarka. Gabadhan oo loo arko inay ka mid tahay ciyaartoyda ugu fiican adduunka oo dhanka dumarka ah ayaa weerarka khadka dhexe iyo garabkaba uga ciyaarta kooxda haweenka ah ee Barcelona, kuna biirtay sanadkii 2012-kii. Putellas ayaa xilligii ay joogtay Barcelona waxay ku guulaysatay shan horyaal, lix Copa del Rey iyo hal horyaal oo ah horyaalka kubadda cagta Yurub ee dumarka, balse markii ugu horreysay ee taariikhda ayay sanadkan ku wada guulaysatay labada abaalmarinood ee kale ah ciyaartoyga sanadka ee UEFA iyo tan kubadda dahabka ee Ballon d'Or. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee uu hogaamiyey wasiirka difaaca Lloyd James Tryan ayaa sii wadi doona inay ka fiirsato qorshaha ku saabsan kordhinta ciidamada Maraykanka ee loo soo diraya Bariga Afrika, sida uu wargeyska Times ka soo xigtay mid ka mid ah saraakiisha waaxda caafimaadka. Sababta uu dib u dhac ugu yimaaday go'aanka la xidhiidha Soomaaliya ayuu ku sheegay inay tahay xaalad ka soo cusboonaatay Itoobiya oo u baahan in qorshe dhinacyo kala duwan taabanaya loo sameeyo. Dhowaan ayuu Maraykanku muwaadiniintiisa ku amray inay ka baxaan Itoobiya, waxaana laga diyaariyey xaaladda waddankaasi oo dagaal kula jira muddo hal sana ah. Kooxda Islaamiga ah ee Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyey muujisay islamarkaasina aada u xoojisay weeraradeeda ayaa culays kasii dhigtay in go'aan soo degdega laga sameeya arrinta Soomaaliya, sida uu sarkaal sare ku warramay. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka fuliya howlgallo isugu jira duqeymo lagu beegsado xubnaha Al-Shabaab ah iyo tababaraha ciidamada ee Soomaaliya. Warbixinta dib eegista ee lagu sheegay in Washington ay sii wadi doonto dhaqdhaqaaqyadeeda Afrika, iyadoo dhinaca galbeedka qaaraddana uu Maraykanku ballan qaaday inuu Faransiiska gacan ka siinayo la dagaalanka kooxda lagu yeedha argagixisada. Biden ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay horaantii sanadkan 2021-ka waxaa meesha uu ka saaray go'aano badan oo uu hirgeliyey Trump inta aanu bannayn xafiiska Aqalka Cad looga arrimiya ee Maraykanka.